Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Rabadaan samaynaysaa cumraysiga, gaar ahaana walaalaha u toogahaya in looga cumreeyo waalidiintood sida hooyo, aabe, awowo, yaayeeyo. Xamlada Mustaqbal waxay ku samaysay sanadkan qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ah $300. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa laga bilaabo taariikhda 23-ka Shabcaan kuna eg 23-ka Rabadaan ama 15-ka bisha saddexaad 2023 ilaa loo gaadho 15-ka bisha afraad 2023. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda. Waa warkeennii labaadee. Ugu horrayn, Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa sheegtay inay hawadeeda isu soo dalandaliyeen, isla jeerkaasna ay gudaha ugu soo libidhay balanbaalis ka mida kuwa huudka qaba ee laga leeyahay dalka Maraykanka, taas oo si dhuuhaysa meesha ku timi. Cirbaaxdan oo ahayd jaadka waxqoolaaliya ayay Iiraan bitisay in laga tab helay ka gadaal markii ay hadaayeynaysay gaafka sare ee Gacanka Beershiya. Xukuumadda Iiraan ayaa intaa ku sii ladhay in islamarkiiba sumuc la ysaga baaciyey, islamarkaana ay barbar isu xulubtay. Erjiidhan ku soo libidhay hawada dalka Iiraan ayaa la sheegaya inay ka mid tahay noocyada dagaalka ee loo diro sahanka iyo ceelalyada. Waxaa loo badinayaa inay si gaara uga sii mid ahayd fadhiisan ogta reeraha Maraykan ee goobyaalaya guud ahaanba bariga Garangarta iyo weliba deegaamada Bariga Dhexe. Xogaha ayaa intaa ku daray in ciidanka Washington ay haatan si weyn ugu foogan yihiin tabtii nabar daran loogala ayaasan lahaa goobaha ay xukuumadda Tehraan ku huursato dhiro dhabatada iyo dhunkaasha la dhaclooriyo, kuwaas oo aan ilaa hadda wax xog ah oo sugan laga helin. Labada dal ee colka xiira xiiraha ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay dharaarahanba isugu toogahayeen waxillah iyo quulle ceedhin tiyo mid waliba uu keebka u haystay sidii uu uga il horeyn lahaa ka kale. Maraykanka ayaa hore dhaar iyo tuxun ugu maray inuu gacan wax kaga wanaajin doono xukuumadda Tehraan, taas oo uu ku seebiyey mid gebi ahaanba diiday wixii samo la odhan jiray, gaar ahaana odayeyntii laga dhex waday dhiro dhabatada ah ee ay labada dacal ku kala ufoodeen. Xukuumadda Kacaanka Iiraan ayaa ah waddan gacanta ku haysta dhunkaasha waabayda lagu laaqay, waxaana la sheegayaa inay tahay mid si weyn uga fiigsan duulka reer Bogox, gaar ahaana Maraykanka, kaas oo marar badan u xusul duubay sidii keeno loogu xidhi lahaa reerahan uu dembaabo wadaadka gamboolka weyn ee Ayatullah Cali Khumeyni, oo isaguna ah nin daba saqlayn waayey qolyahan laga fadhiyi waayey saancadaalaha gaalaad. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Ruushanka ayaa sheegaya in ciidanka Moosko ay labada gacmood ka buuxsadeen magaaladii waayahan la isku horarayay ee Bakhmuud, taasoo ka mid ahayd boqocadihii soor ku dalandalay. Ninka horbooda ciidanka Ruushka ee furimaha hore ka geylamaya ayaa ku tooqay inuu guud ahaanba ay haatan labada gacmood ku hayaan magaaladii lagu maduurmay ee sida daran la isugu galay. Waxa uu bitiyey inay sii wadi doonaan gulufka ay ku gebagabaynayaan reeraha la weliyo wiilka wadnaha loo galay ee dilindilqa Volodymyr. Magaaladan uu maanta Ruushku libteeda ku geeraarayo ayaa ahayd goob rag isku helay, isla jeerkaasna lagu hilboobay. Wararka ayaa sheegaya in magaaladan ay dhacdo dhinaca qorax ka soo baxa dalka Ukraine, taasoo ka mid a gobolka caanka ee Donbass oo uu hore ula carraabay tumaalka qoortiisu caddaatay ee Bilaadamiir. Xogaha qaar ayaa sheegaya in magaaladan ay ka soo dagaal galeen cod lagu hilaadiyey 100,000 oo madax madow, kuwaas oo u badnaa duulka sabarkooda u xamaasha ee Weganka loo yaqaano. Wegankan ayaa ah ciidan uu Ruushku sula qortay, isla jeerkaasna uu iskaga beegay kuwii laga soo erginsaday teer iyo carro Maraykan, kuwaas oo lagu sheegay inay garab u ahaayeen ciidankii wax iska baacin kari waayey ee Kiyef. Qolyahan duudxamaalka ah ayaa la sheegayaa inay noqdeen qaar si daran u tumaatiyey biirabiirihii reer Bogox, iyagoo guud ahaanba u dagaalamay si aanay waxba reeban. Dowladda Maraykan oo marar badan arrinkan tawaawac ka soo saartay ayaa ku garantay in Ruushku Ukraine u soo dumay cod dooxataa oo aan xataa dhallaan reebayn. Dhinaca kale, xukuumadda Moscow ayaa eeddaasi ku sifaysay hadur iyo hadal meel waayey oo layskaga gadaatacay. Waxay sheegtay in ciidanka Weganka la yidhi ay yihiin qaar u darban sidii loo garab siin lahaa islamarkaana wax loo taaran lahaa ciidankeeda ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Eebba haw raxmadee, waxaa galabta casarliiqii lagu soo warramay qoraagii qalindhaadhiga ahaa ee Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo. Qoraagan oo ka mid ahaa darka dhaxalka badan Soomaalida usii dhiteeyey ayaa lagu soo warramayaa inay galabta heddi ku heshay gudaha ceelka Hargeysa. Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo ku dhashay isla jeerkaasna ku gaashaan qaaday goonyaha ceelka Herer ayaa ka mid ahaa Soomaalidii sida weyn wax u baratay qaarkii dambe ee qarnigii galbaday.
Waxa uu intaa kadib ku biiray doobadkii u tacabiray teer iyo reer Bogox, gaar ahaana dalka Kanada. Waxa uu marxuumku muddo aan sii dheerayn ku soo noqday Somaliland, halkaas oo uu ka sii waday howlihii waxbarista iyo qorista isugu dhafnaa ee uu sibraarka u biyeystay. Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa qoray dhiganayaal nuxur iyo xogba laga dhaamiyey, kuwaas oo ay ugu bowdheeraayeen Fartii Tasowday, Mahadho, Magac Bilaash Kuma Baxo iyo qaar kale oo aynaan haatan lubiga ku haynin. Marxuumka ayaa sidoo kale soo noqday wasiirkii warka iyo dhuranka ee Somaliland, ka gadaal markii uu ka soo muuqday xubnihii ugu horreeyey ee xukuumadda Madaxweyne Biixi, kaas oo uu ku balawaadhay amin aan aad u sii badnayn, kadibna laga hudiyey. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Finland ayaa sheegaya in lagu kala calaf qaaday doorashadii laxooska ahayd ee maja laga malaqbooriyey. Doorashadan oo lagu soo gaadanayay xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi la welin doono ayaa lagu soo warramaya in guud ahaanba ay dirida u dhaceen dhammaan mudanayaashii Soomaalida ahaa ee guclo orodka ugu jiray inay ka mid noqdaan baarlamaanka xukuumadda Helsinki. Duulkan Soomaalida ah ee beretamaya ayaa laga soo sheegayaa inay isla daadegeen ka gadaal markii ay soo taageen shan mudane oo mid kastaaba gaarkiisa wuxuu doonayey. Qolyahan iyagu boqnaha iscalaashaday ayaa lagu soo warramaya in gebi ahaanba ay waayeen, islamarkaana ay taabi kari waayeen codadkii looga fadhiyey, iyada oo ay taasina soo duduucday in guud ahaanba meesha laga waayo. Waxaa darka afka ciidda daray ka mid ahaa wiilka lagu magacaabo Suldaan Axmed, oo ahaa mid ka mid a dadkii sida weyn majaa looga yaqaanay. Ninkan oo afargu ku soo balawaadhay wambar baarlamaan ayaa la sheegayaa in loo soo arkay dar kale oo xin iyo xasaro daba qaaday, kuwaas oo ugu dambayn soo handaabiyey in dhammaanba afweynta loo dhaco. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha dhuhayska ee laga helayo sidan iyo maamulka Puntland ayaa sheegaya in meja ay soo gaadhay doonni walwaalaysay dab iyo baaruud taagteeda leh oo laga soo dusiyey docdaas iyo dalka Eritrea. Doonidan oo sida lagu soo warramayo ahayd mid laga soo buuxiyey armi jaabajaaba ah ayaa isugu jiray guud ahaanba jaadadka ay qoryuhu ka kooban yihiin, sida rayfalka, dhammaha, maadhinyaraha, jiibka, jagraha, waqlaha iyo weliba boobaha. Waxaynaba waxaa la sheegayaa in hubkan laga soo dejiyey dekadda dhowaan la malaqbooriye ee Garacad, islamarkaana uu qorshuhu ahaa in lasoo mariyo sida tan iyo ceelka Gaalkacayo, kadibna halkaas ay ka soo qoorato magaalada Laascaanood. Xogaha qaar ayaa ku warramaya in hubkan huwanta loo wadaa uu yahay mid ay wax weyn ka geysteen dar ka mid ahaa dowladdiina Farmaajo, kuwaasoo wax ka oogaya dabka ka qiiqaabaya agaha gobolka Sool. Xukuumadda Asmara ayaan jeerkii hore ahayn mid hoos u eegta arrimaha Somaliland, maadaama oo aanay xinif dhexdooda oolin, balse lama oga waxaa hadda keenay inuu Asiyaas Afawarki si aan geed la isugu soo loohin uga shaqeeyo bele ka ugaanta Somaliland.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku guriga dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaacda.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diri. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.